Haddaan ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa.
Wixii ka dhiman maamulka inaad dhammaystirtaan lagaa rabo, oo dadku maaragtay maanta cagahay ku taagan yihiin. Waxa dhacay waa la wada ogyahay, nina kama qarsoona. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee maaragtay culaysku saaran yahay in culayska laga qaadaa la rabaa.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobollada Awdal iyo Salal iyo Khayr Maxamuud Yunis oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee Awdal State ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay.
Howlaha madaxweynaheennu u yimiday halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo, inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse. Haddaad tahay, haddaadna ku doorannay, kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa.
Waxa weeye halkan waxaan u imiday sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay isku garab taageen oo ay runtii uga hor yimaadeen damacaasi ay Itoobiya wadato. Waxaad sugaysaan in Hargeysa la qaadanayo. Maalinta Hargeysa la qaatana maxaa ka dambaysaad sugaysaan? In Burco la qaadanayo. Maalinta Burco la soo dhaafana waa Garaawe. Maalinta Garaawe la soo dhaafana waa Muqdisho. Ilaa Kismaayo ayaa la socon doonaa. Dhulkan waa la rabaa. Dhulkan maxaa loo rabaa? Saddex waxaa loo rabaa, arrimo loo rabaa jira. Maxaa inagu imtixaamay dadkani kolba doorba wax u soo yaacayaan? Waxa weeye, kow, Soomaali baynu nahay. Soomaalidu way isku eg tahay, Soomaalidu waa isku af, Soomaalidu waa isku diin. Hadda waxaa la diidayaa waddankani populationkiisu waana dad dhala oo tarankoodu badan yahay. Waxaa la diidayaa dhulka istaraatiijiga 20 sano ka bacdi dhabanlaab baa noqonaysaa. Hadday iminka halkani 25 tahay, 50 buu istaagayaa. Kuwa gobollada kale ee Soomaalidu degan tahayna labaataneeyay noqonayaan. Ummadda Soomaalidu laba 80 bay isku taagaysaa. Waxaa la rabaa markaa badaheeda yaa maraya? Nin cadowii ma marayo, waayo dadku way bateen. Yaa resource wuxuu leeyahay macdan dhulkani, macdantiisa yaa dhici kara markaad badasid? Marka inta waa lagaa gaadhsiinayaa, inta aanad badanin eenad waxba iska celin ayaa la rabaa in lagu sii googooyo.